إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taysiir Ulwusuul, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay mutlaqa iyo muqayadka. Hadalka sheikha waxaan soo gaarnay faqowluhu tacaala fii dikri lmuxaramaat. Faqowluhu markaa masaladu masaladii koray ku xignayd meel waxaa hadda casharku waqtigu nooga un dhammaaday mararkaas un casharka dhexdiisii oon aan joogsi ahayn. Marka mutlaqa iyo muqayadka waa laysku xambaaraa. Waxaa loola jeedaa mutlaqa xukunkii muqayadka la siina, xukunkii muqayadka ayaa la siinaa. Waxaa ugu dambeeyey marka masaladan ka soo hadalnay mutlaqa idlaaqiisa loogu camal falaa ilaa uu sugnaado qaydka. Maxaa yeelay nusuusta kitaabka iyo sunnada waa waajib macnaha ay keenaydo in loogu camal falo, hadduu itlaaq yahay, hadduu yahay taqyiid. Qaacido muhiimana weeye arrintaasu oo jamiicu abwaabi alfiqhi ku sugan, sida masalada almasxu cala alkhufayn oo kale u soo qaatay. Khufayn hala masaxo haddii la yidhi ama ha jeexnaad ama yuu jeexnaan, waa in la itlaaqaas loogu camal falaa ilaa daliil la helo kan jeexan ka saaraya oo qayde. Safar haddii la yidhi salaadda waa lagu gaabi karaa safaroo dhan, wixii qofka curfigu uu xukmiyo inuu safar yaho qofkaas musaafir yahay, waa in xukunkii safarka axkaamtii safarka uu qaataa. Wa kadaalika xaydkii sidaas kuwa. Fa qowluhu marka miisaaluu raba inuu keeno. Fa qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi fii dikri lmuxaramaati, dumarkii la xarimay in la guursado sheegidooda. Wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarka aad guursateen hooyooyinkoodaa laydinka xaaraantinimeeya ilahay. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiinna aad guursateen hooyooyinkii dhalay waa laydinka xaaraamiyey. Waa hooyadeed, waa ayeeyadeed, kuwa hooyadeed, ayeeyadeed aabbaheed dhashay, ayeeyadeed hooyadeed dhashay, waa wada hooyo, waa laydinka xaaraamtinimeyey. Mutlaqun waa mutlaquu yidhi qowlkaas ilaahay oo laguma qaydinoo lama dhihin hooyooyinka laydinka xarimay waa kudhooda u galmooteen, ilaahay ma dhihin. Mutlaqun waa mutlaq lam yuqayad, mutlaqaasoo lam yuqayad aan lagu qaydin bidukhuuli galmoosho oo gabadha ay dhashay loo galmoodo. Fa yucmalu waa lagu camal falaa bihi mutlaqa calaa itlaaqi, itlaaqiisa loogu camal falaa. Wa taxrumu xaaraanay noqonee ummu zawjati, xaaska adigu aad nikaaxsatay hooyadeed, bimujaradi alcaqdi, caqdigoo kalihay xaaraan kaaga noqe. Gabadha marka lagugu nikaaxiyo hooyadeed abadan waa ka xaaraam weligeed dambe. Ebedka gabadha ama fur ama hayso kaa dhimato, ebed waa kaa xaaraam, waa kaa xaaraam. Bimujarad alcaqdi, caqdiga oo kaliya ayay xaaraam hooyadu ku noqonaya cala albinti gabadha la nikaaxsado. Sawaa'un waxaa isku mid a dakhala inuu ninku u galmoodo bihaa gabadha am lam yadkhul iyo inuusan u galmoon. Idaa lam yaqum daliilun, haddaan daliil ku istaagin cala taqyiidi qaydidi, haddaan daliil loo helin in lagu qaydo in loo galmoodo gabadha. Fatuuqadu waa la qaadanaa calaa itlaaqihaa, itlaaqeeda loo qaadanaa masalada calaa qowli jumhuur, jumhuurta qowlkooda haddaan qabanno, jumhuurtaasu min ahlicilmi ka mid ahaadeen. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma: abhimuu ibhaamiya maa ubhima wixii lagu ibhaamiyey filqur'aani qur'aanka. Wuxuu la jeedaa ey cammimuu caam ka dhiga xukmahaa aayadda xukunkeeda fii kulli xaalin xaalad kasta. Walaa tufasiluu ha kala saarinina oo ha kala faslinina bayna almadkhuuli bihaa tii gabadheeda loo galmooday iyo wa kayriha taan loo galmoon. Wa huwa qowlkaasu qowluljumhuuri weeye, jumhuurtaasoo min asaxaabati ka mid ahaatay iyo wataabiciina iyo walfuqahaa'i. Waalqowlu haani, qowl labaa masalada ku jira, ana alumma hooyadu laa taxrumu xaaraan noqome ilaa bidukhuuli galmoosho maahane bibnatihaa gabadheeda loo galmoodo, kamaa laa taxrum ibnatuhaa sida gabadheeduba aysan xaaraam u noqonayn ilaa bidukhuuli galmoosho maahane oo loo galmoodo hooyada, oo hooyada loo galmoodo, siaan gabadhuba xaaraam ugu noqonayn.
Wa calayhi haddaan qabanno marka qowlkaas labaad, falaa taxrumu lummu aad leedahay, albintu maaha. Falaa taxrumu lummu, hooyadu xaaraam noqonime, bimujaradi alcaqdi, caqdigoo kaliya, cala albinti, gabadha la nikaaxsado. Waa cagsiye, waa isku cagsiye. Falaa taxrumu lummu dhe, waa haddii qowlkan dambe la qabto. Qowlkan dambe haddii la qabto, falaa taxrumu lummu, hooyadu xaaraam noqome, bimujaradi alcaqdi, caqdiga oo kali ah, cala albinti, gabadha la nikaaxsaday. Ee gabadha markii loo galmoodo markaas xaaraam noqone. Wa haadaa qowlkan marwiyin waxaa laga wariy can Caliyin wa bacdi saxaaba laga wariyay radia allahu canhu. Wasawaabu alawalu, sawaabku waa qowlka hore oo ah alummu taxrumu bimujarad alcaqd cala albinti. Wa ama almuqayadu muqayad faqad yuqayadu, in la qaydaa la arkaa, biwasfin, wasfi in lagu qaydaa la arkaa. Wadaalika mithaalkiina ka qowli wa ilaahi qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi fataxriiru raqabatin, qoor la xoraynteed, raqabadaasoo mu'minatin, mu'minad. Marka hadda raqabadii waa la qaydo, waxa lagu qayday iimaan. Raqaba aan mu'minad ahayn ma gudaydo. Ow bishardin, shardi in lagu qaydaa la arkaa, kamaa fii qowli, sida ilaahay qowlkiisa ku sugan tacaala, ilaah waa sarreeyahay, fii kafaarati yamiin, dhaar kafaaradeeda a ilaah wuxuu yidhi faman lam yajid, qofkaan heli karin wax uu 10 miskiin ku quudiyo, 10 miskiin dhar ugu gado, addoon uu xoreeya, saddexdaasaa horreeyay mogta. Fa kafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum ow kiswatum ow taxriiru raqaba. Intaasaa ka horreeyey. Faman lam yajid, qofkaan idcaamkii iyo dharkii iyo xorayntii aan helin, fa calayhi, korkiisa waxaaday siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo. Soomaali ayadu waxay taqaanaa kafaaratu yamiin 3 maalmood soomkii. Buqliga keenaaye, buqliga keena. Markaasaa kulle oo ilaahay sheekh soona laygu leeyaho waa dhaaf. War soon in lagu leeyahay hadda waa qaniyadda baqaaru ka soo jeeda. Markaasuu leeyahay soona laygu leeyahay waa dhaaf. Soon laguguma lehe, 10 miskiin inaad dhar u gadama quudidaa lagu leeyahay. Addoon saddexdaas ahayd, addoon hadda ma hayno, addoon ma hayno. Innagaa qoorta ka xidhana inala addoonsada kasayno ee gaal la addoomiyo ma hayno. Soo ma addoon maahiya, uma ogoli addoonnimada, waana la qasbaaya. Gaalan addoon waa hadda ma dhihi karni, laakiin hadda addoon ma hayno, soo maahan. Marka aan addoonkii haddaan lahayn, marka labadii kale aa la rabaa in la sameeyo. Qofkii waxaa la rabaa 10 maalmood, waxaan rabaa 10 miskiin dharji ama 10 miskiin dhar u gad, labadaasaa taagan. Labadaas haddaad awooddo soonka, haddaad 3 sano soonta kaa gudubna, ilaa maba lagu dirin adiga. Adoo awooda inaad 10 miskiin dharjido, adiga yaaba kuu diray soon. Marka waa qaydan yahay, fiiri, siyaamu 3 ayaam waa qaydanta. Soonkan waa mutlaq u ahaa, lakin xaa lagu qayday? Faman lam yajid. Qaydka shardigaasa lagu qayday, man shardigaasa lagu wada, famantaasaa shardiya. Fa fiihi, qowlkan ilaahay waxaa ku sugan taqyiidu siyaami, soonkiioo la qayday, bicadami lqudrati, awood la'aanaa lagu qayday, cala alidcaami, quudintii aan la awoodin. Quudin kalimaan, quudintii dhar loo gad, quudintu ayadaa ugu yar. Qofkii quudin aan awoodin hadda dhar inuu gadana ma awoodo, waaba ka sii daranta. Marka quudintii inaan la awoodin iyo dhargadidii iyo addoon xorayntii, taasaa lagu qayday. Aw bilcurfi, curfiga lagu qayday. Waxa wax lagu qaydo sifaa ka mida, wasfi waxaa ka mida, shardi, curfigaa ka mida. Curfiga waxaa lagu qaydaa cala alqowli bihi, qowlka dhaha culammada qabta wey. Naxw ishtar lii laxman, hilib ii soo gad ah qofku yidhi. Ishtar lii laxman, hilib ii soo gad. Walcaadatu, caadaduna tanaawulu laxmi da'ni, hilibka idaha in la cuno weeye, duuna kayri, kayrkiis ka sokayo, min alibili waalbaqari. Meeshaan ida bisa laga cunaa, tusaale waa miihaal, idaha bis laga cuno. Markaasuu inta lacag kuu dhiibu ku yidhi ishtar lii laxma, waxaa lagu leeyahay markaasaa hilib geel adoo sidaad keenta, laguma dirinaa lagu leeyahay, ee lacagtii ama keen ama hilib idaad keen. Ee asaga laxmanuu yidhi mutlaqayeed, waxaa lagu leeyahay curfigaa qaydaya meesha ogyaynaa hilib idaad waxaan in laga cuno. Curfigaa qayda, curfigaa qayda. Wa qowlu shaykhi, shaykha qowlkiisa oo uu yidhi walmutlaqu mutlaq min alkalaami, kalaamka xaalu ka mid yahay, yuxmalu waa la xambaara cala almuqayadi fii mawdicin xaalu ku sugan yahay muqayadku mawdico aakhara kale. Alxamlu xamliga Macnaahu macna alxamli, xamliga macnihiisu alfahmu waa in la fahmo. Mutlaqaana waxaa loo fahmaa sida muqayadka, saas weeyaan xamliga macnihiisu. Mutlaqan waxaa loo fahmaa, loogu dhaqmaa sida muqayadku sheegayo, saasaa loo fahmaa, saas weeye xamliga macnihiisu. Ey fahmu daliili, daliilkii waa in fahmo, daliilkii addaali ee tusaayey cala alidlaaqi, itlaaqa calaa maa macnihiiyaa loo fahmaa, yaqtadiihi macnaha uu keenaa addaliilu daliilka, daliilka addaalu ee tusaa cala taqyiidi qaydid. Daliilkii mutlaqa ahaa aa waxaa loo fahmaa macnihii uu tusaayey daliilka oo qaydaya. Faidaa warada lafdu, lafdi hadduu soo arooro mutlaqan, faidaa warada hadduu soo arooro allafdu lafdi mutlaqan xaalo uu yahay mid la idlaaqay, fii nasi nas dhexdiisana lagu idlaaqay, wa muqayadan xaalu yahay mid la qayday, fii nasi nas lagu qayday naskoo aakhara kale, xumila waa la xambaara almutlaqu mutlaqi cala almuqayadiyaa lagu xambaara idaa kaana xukmuhumaa waaxidan. Meeshan wax yar xoogaa uu iska soo gaabiyo soo khulaaseeyey. Mutlaqa iyo muqayadka afar suura laga dhigaa: in xukunkooda iyo sababka labadu ay midoobaan. Haddii xukunka iyo sababka labadu itixaadaan, mutlaqa iyo muqayadka waa laysku xambaaraa sida jamaahiir ahlicilmi ay mareen, khilaafan liabi Xaniifa. Tusaale, waxaa soo arooray faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin, waa qirada mutawaatirada ah. Qofkaan awoodin inuu masaakiin quudiyo, dhar u gado, addoon xoreeyo, waxaa dushiisa ahaaday 3 maalmood inuu soomo. Marka siyaamu 3 ayaamin waa mutlaq. Cabdullaahi Mascuud qiraa'adiisana waxaa ku sugnaaday fa siyaamu 3 ayaamin mutataabicaat, 3 maalmood oo israacraacsanu sooma ee ma kala goy karo. Qiraa'adana qiraa'ad kastaaba, qiraa'aadka qiraa'o kastaaba nas mustaqilahay ka dhiganta, nas mustaqila wey. Waxaad leedahay marka qofkii dhaartay soonkiisii waxaa ku soo arooray daliil mutlaqa oo ah 3 maalmood inuu soomo, ama ha isku xidhiiri ama ha kala jaro. Iyo waxaa ku soo arooray daliil muqayada oo saddexda maalmood ku qaydaya mutataabicaad inay yihiin. Sababku waa isku mid oo waa yemiina keenay. Soonkan sababta keentay waa yemiinka, sababtu waa isku mid, xukunkuna waa isku mida, waa kafaaro iyo kafaaro. Mar hadday sababkii iyo xukunkii itixaadeen, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayadi. Sidaas darteeda qofka kafaaratulyamiin u soomaa waa inuu isku xijiyo saddexda maalmood. Kaas waa marka sababka iyo xukunku itixaadaan. Marna sababka iyo xukunka labaduba waa iskhilaafsan yihin. Sababka iyo xukunka labaduba waa iskhilaafsan yihin. Mihaal, aayatulwuduu waxaa ku soo arooray yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faaqsiluu wujuuhakum wa eydiyakum ila almaraafiqi. Gacmaha mayra ilaa xusullada ay la jiraan, xusulladana mayra. Waxaa lagu qayday yadda halkaas ku jirta eydida, waxaa lagu qayday maraafiqda. Aayatu xukmi sariqa, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu eydiyahumaa, gacmaha ka jara, waa mutlaq, laguma qaydin ilaa xusullada. Xukunka waa iskhilaafsan yahay oo aayadna waa qasli iyo mayrid, aayadna waa qadci iyo goyn. Sababkuna waa iskhilaafsan yahay oo xukunka qasliga sababka keenay waa xadath, xukunkan oo ah qadciga sababka keenana waa sariqa. Marka sababkiina waa iskhilaafay, xukunkiina waa iskhilaafay, kaas laysku xambaari maayo biitifaaq. Hadhiimay hadhow tuugabana jara gacanta waxaan ka jaraa, waxa weeyaan xusulka xamlan xamla almutlaqi cala almuqayad. Aayaddan waa idlaaqday oo eydi ay sheegtay, laakiin aayad kalaan hayaaho muqayada dhihi maydo. Xaa isku galay, xaa isku galay, xaa iskugu xambaare? Halkaasa laga jaraya curcurka. Waxaa saddex ah in sababku iskhilaafo, xukunkuna uu itixaado. Sababku waa iskhilaafay, xukunkuna waa itixaado, waa isku mid. Tusaale, qofkii dilay qof mu'mina khada'an, diya Ilaahay ku waajibiyey iyo kafaaro oo raqaba mu'mina, raqaba mu'mina aa lagu waajibiyey. Wamaa kaana limu'minin An yaqtula mu'minan ilaa khada'a, waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'minatin. Raqaba mu'minaha lagu waajibiyey. Xukunku waa kafaaro, sababka keenana waa qatli. Ninkii xaaskiisa yidhi hooyadeed igala mid tahayna waxaa lagu waajib waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamasa. Raqabaa lagu waajibiyey. Xukunkaanu waa kafaaro, labada xukun waa isleeyihiin, laakiin xukunka hore oo kafaarada sababka keenay wuxuu ahaa qatli. Suuratulmujaadala xukunka ku jiro kafaarada sababka keenay waa dihaar. Sababku waa iskhilaafsan yihin oo labada kafaaro midna dihaara keenay, midna qatliyaa keenay. Sababtu waa iskhilaafsantahay, laakiin maxaa iswaafaqsan? Xukunka oo kafaaro iyo kafaaro weeye. Waa isku khilaafeen culummada. Gabal waxay leeyiin waa la isku xambaara, gabal waxay leeyiin la isku xambaari ma. Markaas tan kaleeto waxay tahay sababtii ah iswaafaqsan, xukunkiia iskhilaafay. Sababkiiyaa iswaafaqsan, xukunkiiyaa iskhilaafay. Tusaale, weysaqaadka aayaddiisii Ilah wuxuu yidhi faqsiluu wujuuhakum wa eydiyakum ila almaraafiqi. Maha mayra maca alxusullada. Xukunku waa qasli iyo mayrin, sababka keenana waa xadad. Aayad isla aayaddaas aakhirkeeda tayamumka, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, gacmaha wejiyaalka iyo gacmaha masaxa. Gacmaha waa la itlaaqay marka waa mutlaq. Gacmaha masaxa a la yidhi waa mutlaq. Marka xukunku waa iskhilaafsan yaho, kan hore waa gasli, waa wejiga in la mayro, midkaanna waa masxi, waa in boor lagu masaxo. Xukunku waa iskhilaafsan yahay, laakiin sababku waa isku midoo kana xadaaa keenay, kana xadaaa keenay. Sababkiiyo midoobay, xukunkiina waa iskhilaafay. Markaana khilaafaa ku jira, laakiin wasawaabu ma laysku xambaarayo. Sidaas darteeda qofku markuu booraysan, sida xadiidkii saxiixaynku yeelinoo, labadaas calacalood korkoodu masaxa, labada kaf korkooda uu masaxa bis, ku xambaari maa aayadda wuduu'a, sababtoo xukunkiiaba iskhilaafsan. Mar haddii xukunku iskhilaafsan yahay ma laysku xambaaro. Afartaasaa loo qaybiya ka socda. Wa qowlu shaykhi uu yidhi walmutlaqu mutlaq min alkalaami xaalu ka mid yahay, yuxmalu waa la xambaaraa, cala almuqayadiyaa lagu xambaaraa, fii mawdicin mawdic xaalu ku suganya, mawdico aakhara kale. Alxamlu xambaarin, macnaahu macna alxamli, xamliga macnihiisu alfahmu waa faham, ey fahmu daliili, waa daliilka in la fahmo, daliilka addaalli ee tusaa cala alidlaaqi itlaaq, calaa maa macna loo fahmo yaqtadiihi macnaha uu keenaa addaliilu daliil, daliilka addaallu tusaa cala taqyiidi qaydidda. Faidaa warada lafdu, lafdi hadduu soo arooro mutlaqan xaal yahay mid la idlaaqay, fii nasin lagu idlaaqay, wa muqayadan xaal yahay mid la qayday, fii nasin aakhara nas kale lagu qayday, xumila almutlaqu mutlaqa la xambaara cala almuqayadi muqayadka lagu xambaara, idaa kaana xukmuhumaa waaxidan, waa markay xukunku isku mid yahay, sawaaun itaxada sababu am laa. Marka laba masale halkaas ku jirayda, sababku ha itixaado ka kafaarati alyamiin, ama sababku ha iskhilaafo waxa weeye ka kafaarati alqatli wa kafaarati dihaar. Sababku ama ha itixaado ama ha iskhilaafo, ee waa la isku xambaaraa. Wadalika mithaalkii ka qowlihi, waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilaah uu yidhi fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Kafaaradan oo taxriiru raqabaha waa mutlaq, raqaba a layidhi, lama qaydin. Raqabaha dileeda waa mutlaqo, kaafirkii ku dhece, muuminkiina waa ku dhece, labada waa ku dhece. Wa fi lqatli dilkiina ilaah wuxuu ka yidhi waman qatala mu'minan khata'an, qofka mu'min khata u dila, fa taxriiru fa calayhi korkiisa waxa ahaatay taxriiru raqaba, qoor xoraynteed, raqabadoo mu'minatin mu'minad. Marka mu'mina lagu qayday raqabadii, soo ma jeedid? Mu'mina aan raqabadii lagu qayday. Waalxukmu xukunkuna waaxidun waa isku mid, wa huwa xukunku taxriiru raqaba, waa qoor in la xoreeyo. Tanna waa qoor in la xoreeyo, tanna waa qoor in la xoreeyo. Fa yushtaradu waa laisku xambaara. Marka waa laisku xambaara waxaa loola jeedaa sida qatliga kafaaradiisa loo shardiyey iimaanka, dihaarka kafaaradiisana iimaana la shardina wey, oo sidaas qaydkaasa lagula dhaqma wey. Waa laisku xambaara qaydka oo qatliga ku soo arooray aa dihaarkana kafaaradiisa loogu dhaqma, waa laisku xambaara saas. Sidaa darteeda ninka dihaarka xaaskiisii dihaaray addoonka uu xoraynaa waxaa loo shardinaa iimaan, iimaana loo shardina.
Fa yushtaradu waa la shardinaa aliimaanu iimaan fii kafaarati dihaari, dihaarka kafaaradiisa. Wa haadaa qowlkaanu calaa axadi lqowleyn wey. Hadow loo shardi maa isagoo mar kale masale kale dhaha haddaa rabto, miisaal kaluu ka rabaa ee qowlka labaaduu ku socdaayo ogow, qowlka kaleu ku markaas. Wa minhu waxaa ka mid a calaa tamhiili lmutaqadimiina, culummadii hore miisaalkoodii. Tana wuxuu u leeyahay calaa sabiili lmutaqadimiina, calaa tamhiili lmutaqadimiina wuxuu leeyahay culummadii hore ma kala qaadi jirin mutlaq iyo caam, mutlaq iyo caam iyo mujmal iyo isku baabay marsii jireen, isku baabay marsii jireen. Marka hadda lafdiga uu sheegi doonaa waa lafdi caam ah, dhinacna waa mutlaq. Marka saasuu ku leeyahy. Wa minhu waxaa ka mid a calaa tamhiili lmutaqadimiina, culummadii hormareen miisaalintoodii xaaluu yahay, min ahli lusuuli, mutaqadimiintaasoo min ahli lusuuli ka mid ah, qowluhu tacaala ah ka mid ah. Ilaa wuxuu idhi: xurrimad waa la xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna almaytatu baktida. Bakti waxaa la idhahdaa neefka aan la gowricin amase gowrac sharciga aan la gowricin, maba la gowricinba, naftaa ka dhacday idan la gowricin iska dhigay, ama waa la gowracay laakiin gowrac aan sharci ahayn. Oo gowrac aan sharci ahayn waxaa loola jeedaa cidda gowracday aan gowraceedu xalaal ahayn, amase qaabka loo gowracay aan sharci ahayn mid. Marka wax alla wixii naftu ka dhacdo gowrac sharcigan aan la gowricina la yidhahdaa meyt, meytaa la yidhahdaa, meytaa la yidhahdaa. Marka ilah wuxuu yidhi: xurrimad waa la xaaraamtinimay calaykum korkiinna almaytatu baktida waa damu, xalsheedku halkaas waa damudaas wey. Marka fiiri suuratulbaqara, suuratulmaa'ida, suuratu naxli, saddexdaas waxaa ku soo arooray dam oo mutlaq ah. Addamu marka lafdi ahaan hadda haddii la fiiriyo waa caam, sooma jeed ilaa asha ku jirta waa istiqraaqiye. Marka lafdigaasaa ku soo arooray saddexdaas suuro, suuratu naxli, suuratulbaqara, suuratulmaa'ida. Markaa taas wuxuu xukunku noqon lahaa dhiigoo dhan waa xaaraan, saasuu macnuhu noqon lahaa, dhiigoo dhan waa xaaraan. Laakiin waxaa la helay dhiiggiioo la qayday oo lagu qayday neefka marka la gowraco midka ka burqana hungurigiisa iyadoo lagu qaydaa la helay suuratu ancaam. Markaasaa la yidhi yuxmalu mutlaqu cala almuqayd, waa la isku xambaara, soo uma jeedin. Fa jaa'a damu, dhiiggii waa yimid mutlaqan xaalu yahay mid la idlaaqay fii hadihi alaayati. Wa quyida waa la qayday huwa damkii bilmasfuuxi, midka la daadiyaa lagu qayday fii aayati alancaam. Aayat ancaam dhiigga marka la gowraco neefka laga daadiyo kaasaa lagu qayday. Ilah wuxuu yidhi ilaa an yakuuna inuu yahay maahane shaygu maytatan bakti ow daman ama dhiig masfuuxan la daadiyo. Fa yuxmalu lmutlaqu, mutlaqa waa la xambaaraa, cala almuqayadi, muqayadkaa lagu xambaaraa, liitixaadi alxukmi, xukunka isku mid noqoshadiisa darteed, xukunkiia isku mid ah. Wa huwa xukunku taxriimu dami, waa dhiigga xaaraamayntiisa. Dhiigga waa la xaaraamtay, dhiigga waa la xaram, xukunku waa isku mid. Sida darteeda waa la qaydaaho dhammaan aayaadka suuratulbaqara, suuratu maa'ida, suuratu naxli eela dhiiga xaaraan ah waxaa la leeyahay dhiigga waa midka neefka marka la gowraco la daadiyo oo hunguriga ka soo booda. Maxaa haray? Dhiigga hadhow waxa weeyaan xibnaha hilibka dhexdiisa lagu arkaa, xididada dhexdiisa lagu arkaa, ee marka digsiga lagu rido hilibka biyuhu ay gaduudka noqonayaan, xalaal weeyaa laleey kaas. Maxaa yeelay masfuuxan maaha, masfuuxan maaha. Waxaa dhacda fiir hilibka marka la jarjara mara xidid inta la jaro dhiig balala ka soo leey, haddaba mid qulqulay inta la jarjara hilib xalaal weeyaa laleey. Maxaa yeelay daman masfuuxan maaha, daman masfuuxan ma ahana la leeyahay. Maya, midkan masfuuxa xaaraan wey, wax laguma daweyn karo, waa xaaraan. Hadda qof jin wax u qala isaga waa dee moogtahay xalaal iyo xaaraan masaga kala fiira. Qof wax jinba wax u qala kaas is moogtahay xalaal iyo xaaraan isma ogi. Qof badan moogtahay iyagoo og aa kas qaladka u samayna. Hadda usbuucii tegey khamiistii miya, maalinta khamiista gabar iska laba oo guri iska degan, waa Muqdisho, dhaqankii gaalada moogtahay dalkii soo gelaya, ay ninkii isku dhaceen. Markaasay tiri war waa isdili doona, war naga daa dhibka, war dhibkaan adigu hayda ha layga daa. Hooyadeeda reerkii u tagto waxay ninka waa nacaa layga fadhisaa la yidhi ha noo imaanay, gabar shar wadataa tahay, ninkaaga la joogo hadduu ku furo xataa noo imaan maydo. Ma saas ahaa amaan isdili doona ood ka shallaydaan hadda arrintaas ord waa cayaaraysaa, waa isgubtay. De waan aqaan anugu, ka war, waa reeraan aqaan, ka war. 5 liitaroo gacsa inta soo gadatay oo weliba gurigii wiilka ilaahay awooddiisa ma tegin, gurigii reerkeeday tagtay. Markaasay isku bilbishay, dab iskula taag. Markay holacdadii soo baxday marka ila markaas la xasuusanay moogta, Nafta inay baxayday dareemaysa, inay isdishay oy naar ku waari doontana waa dareemi. Fag inta soo baxday ay leedahay war waa hoogay, war waa balaaya igu dhacday, waa la damiyey. Gaari ayadoo aad u socota gaariga saa isbitaalka la geeyey oo le toobad keena, allow hay cadaabin, waa ii dhammaatay haddaan sidaan ku dhinto, kow ana dhiman yaa ayadoo saas og ay isgubeen. Dadka markay moogtay dembiga markay ku dhacayaan qaara og ilaa waxa weeyaan nafta ay ka dhacday ay waxay leedahay walle ilaahayow ha ii qaba, balaayaan ka shaqeeyey. Marka waa iska imtixaan qofku marka haddii uu moogtay kas wax u hallaynayo in ilaahay una hanuuniye maahane aduu waxba kama qaban. Qof moogtay jaahil wax waa la tusaa, laakiin qof kas asaga wax u hallaynayo og waa musiibo. Ya miya taas maba ogan anugu, waan hadda reerkan ba garan anugu. Allahu mustacaan. Fa jaaa damu, dhiiggii waa yimid mutlaqan xaaliya mid la idlaaqay fii hadi aayati, waquyida waa la qayday bilmasfuuxi kii la daadiyaa lagu qayday fii aayati ancaam ilaa an yakuuna maytatan ow daman masfuuxan. Fa yuxmalu lmutlaqu, mutlaqi waxaa lagu xambaara cala almuqayadi liitixaadi xukunka isku mid noqoshadiisa darteed, wahuwa xukunku taxriimu dami, waa dhiigga in la xaaraamtinimeeyey. Falaa yaxrumu xaaraan noqon maa ila damu, dhiigga xaaraan noqonaa dhiigga almasfuuxu la daadiyo, wa huwa masfuuxu addamu waa dhiigga aljaari soconaa. Wa amaa kayru lmasfuuxi midka la daadiyey kayrkiis fa huwa macfuun canhu, waa mid la cafiyey. Wadaalika kan la cafiyey kaladii dhiiggii oo kale weeye yuujadu laga helaa fi laxmi hilibka dhexdiisa ow fi lcuruuqi xididada dhexdooda. Waqad naqala alqurdubiyu, Abu Cabdilaahi Alqurdubi wuxuu soo raray alijmaaca in lagu ijmaacay calaa daalika xukunkaas, oo midka xaaraamta uu yahay midkaasuu guriga marka la gowraco ka soo booda, midkan kalena uu xalaal yahay. Wa minhu waxaa ka mid a xamlu lmutlaq cala almuqayad. Wa minhu waxaa ka mid a xamligii ayda noqoshay qowlu ilaahay qowlkiisa tacala, ilaah waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi min bacdi wasiyatin, dhaxalkii ee ilahay ka hadlaaya. Markaasa ilaahay sheegay waxa weeyaan carruurtii maydka dhalay siday wax u kala leeyihin, hal gabar hadday tahay siday u leedahay, hadday laba iyo ka badan yihiin say u leeyihiin, aabbiyo hooyo intay kala leeyihiin, sidaas sidii loo soo sheegaayey aa ilaah yidhi min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal wey. Marka maalka carruurtu sida u qaadaan iyo waalidku waa marka wixii maydku ka dardaarmay la bixiyo kadib. Ilaa maydku maalka uu ka tegey shan xaqaa ku tacalluqda, shanta xaq marka dhaxalka ugu dambeeya ee iska dhaxal maahan, qofku waa dhintay ii dhaxal maaha. Shan xaqaa ku tacalluqda, marka afarta kale tagaan kadib, markaas kadibaa la dhaxlaa. Markaas ilaah wuxuu leeyahay dardaaran kadib aa la dhaxlaa. Marka dardaarankii la fuliyo inta soo hartaa la dhaxlaa min bacdi wasiyatin. Marka wasiyatin waa mutlaq, soo ma jeedin? Waa mutlaq, waa mutlaq. Dardaarankaas uu noqon karaa ulusu noqon karaa, nisuu noqon karaa, maalko dhan dardaarmuu noqon karaa, sooma? Waa mutlaq, waa mutlaq. Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, dardaarankaasoo yuusii qofkii dhintay uu dardaarmaa bihaa wasiyada oo daynin min bacdi daynin, min bacdi qadaa'i dayn, dayn gudidiisa kadib. Daynka waa in la baxshaa, xataa dardaarankaasaa ka horreeya. Ee maxaa loo hormariyaa la yidhi wasiyada? Ilaa daynka iyo wasiyada yaa horreey? Daynka horreeya. Qofkan waxaan ha lagu sadaqeeyo markaan dhinto ha la siiyo, dayntaanna ha la bixiyo, daynka la hor bixina, ilaa daynka waa xaq lagu leeya, isaga wuxuu bixinaya maahan. Marka daynta la bixiyo kadibaa wasiya la bixiyaa. Laakiin waxaa la yidhaha wasiyada dadku waa fududaystaa, ilaa qof u taagan oo leh anaa leh waan waajiba ha laysiiyo ma jiro, waa wax iska tabaruca. Laakiin daynka qofkiisiya u taagan, markaasaa muhiimad ilaahay siiyo wasiyada hormari, wasiyada ilaahay hormari oo yidhi war wasiyada ha la baxsho intaan maalka la dhaxlin, daynkana ha la baxsho. Fiirihe, haddii aayaddu sidaas keligeed ku ahaa lahayd daliil kale la heli lahayn, qofka wuxuu xaq u lahaa maalkiisa intuu doono inuu dardaarmo, saasay naqa ilaa waa mutlaqe. Fa jaa'at ilwasiyatu, dardaarankii waa ay timi fii haadihi alaayati, aayaddan dhexdeeda, mutlaqatan xaalata mid la idlaaqay, walaakin quyida waa la qayday haada alidlaaqu itlaaqan fii xadiisi Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas xadiidkiisaa lagu qayday radia allaahu canhu, can anabiya nabiga sala allahu calay wasalam qaala inuu yidhi athuluthu jaa'is ahaa wathuluthu kaiir. Athuluthu thuluth jaa'is waa bannaanya, waa dardaarmi kartaa thuluth, wathuluthu kaiirun laakiin waa badan yahay ogo, waxaa fiicanba inaad ka yaraydo thuluthka oo hoos aad uga degto, saasaa fiican. Marka xadiidkaana qayday, fadalla xadiidkii wuxuu tusay calaa ana alwasiyata dardaaran laa tajuusu ma bannaana biaktara wax ka badan min athuluthi thuluth.
Saas darteeda aayadda mutlaqay aheed xadiidkaana qayday, xadiidkaana qayday, xadiidkaana qayday. Wakadaalika waxaa kaloo qaydaya qofka uu dardaarmo inuusan dhaxalka wax ku lahayn. Laa wasiyata liwaarith, waa daliil kaloo qaydaya wasiyadan. Ee hadduu yidhaahdo islaanta aan qabo gurigaas isagay gaar u tahay bahyartaas, bal inta kalena hala dhaxlo, waxaa la leeyahay wasiyatanu dhaxalkay wax ku leedahay, laa wasiyata liwaarith. Day haddee dadkii dhaxalka ayay wax ku sadaqaysanay leeyihiin, war aabbaheen dardaarankiisa hala ilaaliyo ama hooyo dardaarankeeda, waa baab gaar. Ayagu wax waa sadaqaysan kartay qaangaar yihiin, laakiin dardaarankaas ma socona. Saas darteed aayadda dhowr goora la qayda. Wasiyadii fiir hadda laba gooran durbaba la qayday, soo ma jeed? Waay. Fadalla calaa ana alwasiyata laa tajuusu biakara min athuluth. Wa jaaa daynu, daynku waa yimid fil aayati, aayadda dhexdeedu ku yimid mutlaqan xaalu yahay. Oo daynin, soo ma jeedid? Waa mutlaq, waa iska mutlaq dayn fil aayati mutlaqan xaalu yahay. Wa jaaa waa yimid taqyiiduhu, daynka la qaydidiisa, fii qowli ilahi qowlkiisuu ku yimid tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi min bacdi wasiyatin, waa aayadda kale oo walakum aakhirkeeda, aayadda ku xigta, min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaala la dhaxlaa, wasiyadaasoo yuusaa la dardaarmo bihaa wasiyada, oo daynin min bacdi daynin, dayn ka gadaal, hayra mudaarin xaaluu yahay mid dhibaaya kayrkiisna uu dardaarmo. Fiiriya meeshaan icraabkeeda xoogaa ishkaal yaraa ku jiro adagya. Hayradan waxaa laga xaalaynaa muusiga oo laga fahmayo min yuusa, muusiga qofka wax dardaarma isifaacilkaasa laga xaalaynaa, oo waxaa la leeyahay min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, yuusaa la dardaarmo bihaa dardaaranka ow daynin. Markaasaa leeyahay hayra mudaarin xaale uu yahay midaan dhibayn midka wax dardaarma, aan warasada dhibayn, ee wasiyo uu warasada ku dhibayo la fulin ma la fulinaayo. Koow oo waa qayd kaleeta, ha waa qayd kale, warasadu ku dhiba, warasadu rabaa inuu seejiyo, markaasuu warasadii uu ku dhibaa wax badan dardaarma lama ogola. Kow ow daynintu marka waxay ku cadfan tahay wasiyada la qayday, wasiyadiisa lama qaydin, ayadana waa saasay ugu cadfantahay. Haddii kalena faahfaahin kale waxaad tidhaahdaa ow daynin yuujibuhu fii maalihi hayra mudaarin, oo waxay noqonaysa ow daynin ama dayn ka gadaal, daynkoo yuujibuhu uu qofka dhintay waajibina fii maalihi, maalkiisa uu ku waajibina, u leeyahay kaas waa laygu leeyahay, daynkaas waa laygu leeyahay, kaas waa laygu leeyahay, isagaa waajibin, sooma jeedin? Hayra mudaarin xaal yahayna uu waajibiyey, oo nactigaas ila mogta bacda wasiyatin, wasiyadaasoo yuusaasoo lama dhihin daynin, daynkoo yuujibuhu dhe marka dayntana sidoo kale ficlu ka sifayna, markaasaad leedahay ow daynin yuujibuhu fii maalihi hayra mudaarin, mid aan wax dhibayn xaal yahay waa inuu waajibiyaa daynka. Maxaa la diidaa? Qofaan waxbaba ku lahayn uu rabaa, fiiri, qofaan wax ku lahayn uu rabaa inuu u dardaarmo, daynna uu ka dhigo, sidaan loo fahmin. Markaasuu leeyahay haddee 50,000 waxaa igu laheed gabadhaas aan dhalay, ayadan waa hore ka dayn, gabadhu ugu danaynaho siinoo ku naasmuujinay, daynba kuma leh, warasadan kaluu ku dhiba, amase dad islaameed u dardaarmaa warasadaanu maalka inuu seejiyo raba, ilaa moogta ulud ka badan uma bannaanee, markaasuu uludkii ka badan raba inuu seejiyo. Markaasuu leeyahay haddee 100,000 waxaaba igu lahaa wadaadkaas, gabadhaasuna waxay igu lahayd intaas, ayaga dhama meel adaa soo fariisina oo leeyahay inay maalkayga inaan seejiyo wey. Ha waa caddaatay marka inaysan dayn ku lahayn, ma la fulinayo daynkaas. Waxaa leeyahay meeshaa makri aad maleegteen aheed, waana caddaatay arrintii, waa la aaray, ma la fulinayo marka, ee waa la dhaxla maalka. Ya maalka waa waqfa, waa dardaarane, ulusu waqfa kara, waa dardaaran, waa waqf, dardaaran intaanu waa waqf. Ya
Xoolihii badan.
Ha
Dad wax ii galaana waa rabaa oo
mar walba ulusa oo xaq u leedahay.
Kaas waa ii yaal.
Haye, xaad kaloo ka qaadan kartaa?
Marka dhibi maayo yani kuwaan xoolo waa
Maya, waa dhibaydaa, ulus ka badan ma balhidba adiga, ulus ka badan ma balhid sideedaba. Haa, ulus ka badan uludkaaga ku tasarrufo intaad nooleeda caafimaad qabto, isleed qaniyaad noqoyd ama fakri ka cabsayde, markaasaad bixine. Hadda dhibaad wadaa markaad adiga atayna tegayda aad dadkii seejiye. Haddaad marta aakhira u dadaalaydo, waxaad rabaa intaad xayiga tahay ood qaninimana rajayna fakrina ka baqaydo, markaas raba maalkaaga sii daa, kulli waa sadaqay karta markaa. Ee markaad tagtay meesha ka tegayda inaan lagaaga dambaynaa rabta. Marka fiiri, daynintii waxay ku qaydan tahay hayra mudaarin, Dayn oo lagu dhibaayo warasada ma la fulinayo, dayn warasada lagu dhibaayo ma bannaana. Fadalla qowlkan alle wuxuu tusay calaa anna dayna daynka muqayadun ku la qayday inuu yahay bicadami lmudaarati, dhibid in la waayo bihi daynka laysku dhibaa. Falaa yuqadamu la hormari maa min aduyuuni duyuunta xaaluu ka mid yahay calalmiiraasi dhaxalka laga hormari maa, ila daynu dayna la hormarinaa, daynka asaxiixu saxiixa ah, alladii daynka lam yuqsad aan loola qasin bihi daynka mudaaratu warafa, warafada in lagu dhibo. Dayn aan loola qasin in warasada lagu dhibo kaasa laga hormarinaa dhaxalkoo la bixina. Amaa dayn wax lagu dhibaayo isaga la fulin maaba, maba la fulinayo mar hadday caddaato in wax lagu dhibaayo. Wa faa'idatu xamli lmutlaqi, mutlaq xambaaridiis faa'iidada ku jirta cala almuqayadi lagu xambaaro attakhallusu waa in laga fakado min tacadud alaxkaam, axkaamta inay badato, tacadud alaxkaam in laga fakadaa la rabaa. Tusaale, fakafaaratu faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin. Haddii la yidhaahdo aayaddaasu waxay caddayday qofku hadduusan awoodin 10 miskiin inuu quudiyo inuu 3 maalmood soomo. Saddexda maalmoodna waa mutlaqo, hadduu rabana waa kala goy karaa, hadduu rabana waa xidhiiri karaa. Qiraa'adii kale oo Ibnu Mascuudna ay tahay siyaamu 3 ayaam mutataabicaat hadday tahay, laba xuguna soo baxe oo ah waa maxay? Xugun dhahaa qofka kafaaratulyamiin u soomaa saddexda maalmood waa kala goyn karaa waana xidhiiri karaa, iyo xugun ah waa inuu xidhiiriyaa waajiba. Laba shay marka imaanayda, laba xugun horta meesha waa imaanay. Tan labaadna tacaarudaa imaanaaba, labada xugun in iska soo horjeedaan sooma jeedin. Marka wuxuu ku yidhi faa'iidadu maxay tahay marka? Wa faa'idatu xamli lmutlaqi, mutlaqa in la xambaaro faa'iidada ku jirta cala almuqayadi lagu xambaaro attakhallusu waa in laga fakado min tacadudi alaxkaam, axkaamta inay badato. Wabitaali waxaana ku xigoo raacaya dafcu iihaami tacaarudi, iska hor imaad moodsiintiisa in la difaaco, tacaarudka adaahiri ka muuqda baynahuma dhexdooda, oo tacaarudkiina saasa looga badbaada. Hal xugunaa noqona xukunkii, hal xugunaa soo baxay, waxay noqonaydaa qofkii dhaartay 3 maalmooduu soomaa waana inuu isku xidhiiriyo, khalaas halkaas xugunaa soo baxa, xukun kale male qofkii dhaartay waaye. Wa qowlu shiiqa qowlkiisa uu matniga ku soo yidhi maraan laysku xambaaraynaa jirtuu soo yidhi shiiku mogta, ilaa idaa tadamana markuu koobsado maahane daalika xamligu ta'khiiralbayaani caddayntii oo dib looga dhigay can waqti alxaaja, markaas layskuma xambaari karu yidhi shiiku. Ilaa idaa tadamana markuu koobsado maahane daalika xamlu lmutlaq cala almuqayad ta'khiira albayaani caddayntii oo dib looga dhigay can waqti alxaajati, markaas layskuma xambaari karo. Fiihi qolkaas waxaa ku sugan ishaaratun ishaareed ilaa shardin shardiyuu ishaaraa, shardigoo ilaa shardin shardi la ishaaro dhe. Fiihi waxaa ku sugan ishaaratun ishaareed ilaa shardin shardi la ishaaro, shardigoo min shuruudi xamlilmutlaqi, mutlaqa la xambaaridiisa shuruuddeeda ka mida calalmuqayadi lagu xambaara. Marka laysku xambaara shuruuday leeda, maxaa yeelay lianna aljumhuura culummada mucdamkooda sharatuu way shardiyeen fii xamli lmutlaqi mutlaq la xambaaridiisa calalmuqayadi lagu xambaaro shuruudan shuruuday shardiyeen, shuruuddoo afradu ay u kala yeeleen lahaa shuruudda baxan baxi, baxigaasoo fii kutubilusuuli amase fii kutubilusuuli ay ugu kala yeeleen tacluuj fii kutubilusuuli usuulka kutubtiisa ay baxi iyo baab u kala yeeleenba. Wa min haadihi shuruudi shuruuddaas ayuu ka mid ahaaday allaa yatadamana inuusan koobsan xamlulmutlaqi mutlaqa la xambaaridiisu cala almuqayadi lagu xambaaro ta'khiiralbayaani caddaynta in dib looga dhigo can waqti alxaajati waqtigii loo baahnaa. Hadday ka dhalanaydo xamlulmutlaq cala almuqayad in caddayntii dib loo dhiga hadday ka dhalato ma laysku xambaari karo. Hadday ka dhalato xamlulmutlaq cala almuqayadka oo haddii la yidhaha waa laysku xambaara, hadday ka laazimaydo in la yidhaahdo waktigaas nabigu caddayntii dib uu dhigay haddii la yidhaahdo bis wey ma laysku xambaari karo, markaas ma laysku xambaari karo. Fain istalzama hadduu laasimsado, fain istalzama xamligii waxa weeyaan faacilka istalzama xamlulmutlaqaad u celinaya, daalikana ta'khiiralbayaankaad ku ishaaree. Markaasaad waxaad leedahay fain istalzama alxamlu xambaariddu hadduu keensado oo laasimsado daalika ta'khiiralbayaanka caddayntioo dib loo dhigay mar hadduu laasimsanaa baqiya almutlaqu mutlaqi waa baaqi noqona calaa itlaaqi itlaaqiisu ku baaqi noqona, sidiisaa loo dayna mutlaqii mutlaqnimadiisaa loo dayna.
Mutlaqnimadiisii uu ku baaqi noqona. Wa mihaalu daalika istilzaamka ku ishaar, daalika istilzama masderkeeda ku ishaar. Wa mihaalu daalika istilzaamkaas mihaalkiisa qowlu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, nabigu uu yidhi walxaal huwa nabigu filmadiinati magaalada Madiine isagoo ku sugan xajatulwadaac markuu soo dhaqaaqayo xajka soo aadayey uu kow hadalkan yidhi fii bayaani maa shay caddayntiisu ka yidhi yalbasu uu xidhanaa almuxrimu qofka muxrimkaa, qofka muxrimkaa marada uu xidhana nabigu markuu ka hadlaayey uu wuxuu yidhi man lam yejid qofkaan helin naclayni laba kabood falyalbas ha xirto khufeyni laba quf. Qufkiina mogtahay anqawyada waa ka koreeya, waa ka koreeya inta marka la weysaystaa lugta la mayro inta ay waajibka tahay in la mayro intaasuu daboola qofku waa sigsaantoo kale camal intaasuu daboola. Markaasuu nabigu yidhi man lam yajid qofkaan helin naclayni laba kabood falyalbas ha xirto khufayni laba qof walyaqdachumaa labada qofna ha ka gooyo asfala alkacbayn labada anqow ka hoos. Markaas kabay noqoay khufayn maaha ilaa intii la mayri jira qaybu bannaanteed ha jaro. Iyo wa qowlu nabiga qowlkiisa fii carafaatin, carafaat uu ka yidhi nabigu fii carafaatin bannaankii carafa la taagnaa uu nabigu wuxuu yidhi man lam yejid qofkaan helin naclayni laba kabood falyalbas khufayni laba qof ha xirto uu yidhi. Goyntiina ma sheegin. Fiiri laba kabood waa mutlaq soo maahan khufayn, khufayn goynna ma sheegin. Marka midka hore waa muqayad. Fiiri xadiidka hore falyalbas khufayni walyaqdachumaa asfala min alkacbayni ku qayday. Midkan dambena khufayn ha xirto waa iska mutlaq, waa mutlaq, ha la gooyaya la goyn kala qaad male. Markaasaa biladii waa culummadu waa isku khilaafeen. Shaaficiyada ka waxayna waa la isku xambaara qaacidadii lama siina yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Xanaabiladii waa diideen marka, xanaabiladu waa diideen masaladu kugu misaalin waa xanaabiladii. Waxay yidhaahdeen haddii laysku xambaaro waxaa ka dhalanaya ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja fii xaqihi wadalika laa yajuusu fii xaqihi. Soo uma jeedin? Taasaa ka dhalanaysa, taasaa ka dhalanaysa.
Oo shiiqiisa u dhigaa.
Marka qaabkay uga dhalanayda marka fiiri, qaabkay uga dhalanayda waxay tahay nabiga sala allahu alay slam Madiine markuu joogay saxaabada qayb ka mida la joogeen, ha la gooyo inuu yidhi waa maqleen qaybtaas. Markii la yimid Maka saxaabo badan oo aan awal Madiine kala imaana u yimaadeen sida Yaman Cali bn Abi Daalib iyo sidoo kale. Carafaa la joogaa, waxaa nabiga la joogaan dad badan oo aan ogayn xukunkii hore oo ahaa ha la gooyo. Markaan dambe oo uu yidhi laba qof ha xirto qofkii kaba waayo, markaas dambe oo uu Carafa ku yidhi qofkii awal aan ogayn in ha la gooyo uu yidhi wuxuu iska gashana isagoon goyn. Ilaa nabigaa hadda yidhi mana oga qofkaan horay nabigu inuu yidhi ha la jaro. Caddayntii marka hadday ahaa laheed macnuhu waxa weye nabigu wuxuu ula jeedaa macnaha ha la gooyo horay maadaama uu taas u sheegay in laysku xambaaro, waxaa isla leeyahay caddayntaasu waktigaas dibay u dhacayda, sababtoo ah dadka badan ee muslimiintahay Carafa jooga badankoodu lama joogin Madiina, uma cadda. Marka waxaa ka imaanayda caddayn ummaddii u baahnaayeen nabigu inuu dib u dhigay, taasaa ka imaanayda. Saasay leeyihin xanaabiladu, waa sida Imaam Axmed uu yidhi. Falawalu xadiidka horreeya muqayadun bilqadciya lagu qayday oo ha la jaro waa markuu Madiine joogay. Wahaani xadiidka labeeya mutlaqu waa mutlaq, wa huwa xadiidka dambeeya muta'akhiru waa ka dambeeya canilawali midka hore, liannahu xadiidkaasu fii Carafata ayuu ahaa. Wanabiyu nabigana sala allahu calayhi wasalam macahu nabiga la jirkiisa waxaa ku sugnaaday khalqun makhluuq kaiirun kaiirun fara badan dheh, kaiirun fara badan, khalqigaasoo lam yasmacuu aan maqlin khudbatow nabiga khudbadiisa filmadiinati uu ku khudbeeyey aa nabiga la jira. Wa hum khalqigaasu fii amasil xaajati baahi adag ayay ku sugan yihiin. Wahum khalqigaasu fii amasil xaajati baahi adagay ku sugan yihiin ilal bayaani caddayn ay u baahan yihiin. Hadday goyntaasu waajib tahay in loo caddeeyay u baahan yihiin, ilaa iyagu ma oge. Falow qulnaa haddaan nidhaahno ina almutlaqa mutlaqan Carafa uu nabigu ku sheegay alladii mutlaq fii Carafata ku sugnaa Maxmuulun waxaa lagu xambaaraa cala almuqayadi muqayadkii, alladii muqayadkii filmadiinati ku sugnaaday. Lakaana waxaa ku sugnaanaa fii daalika xamligaas ta'khiirulbayaani, caddayntiioo dib looga dhigay can waqti alxaajati, waqtigii dadku u baahnaa. Wa huwa ta'khiirkuna laa yajuusu, ma bannaana. Walihaadaa saas darteeda qaala alimaam Axmed wuxuu yidhi iyo waman dadkii taabacahu raacay, ina alqadca goynta mansuuqun, waa la nasaqay uu yidhi. Marka kii hore eeg ha la gooyo, waa la nasaqay, waajib maahan in la gooyo. Adoon goynaad iska gashan kartaa bishardi inaad kaba weydo. Saasuu maray, saas ayuu maray, saas ayuu maray. Wa calaa haadaa kan haddaan qabana marka qowlka Imaam Axmed, faman lam yajid qofkaan helin naclayni laba kabood oo xaaji ah cinda ixraami xarmashadiis agteeda markuu xaj ama cumro xidhanaa, falahu waxaa u sugnaadu xaq u leeyahay an yalbasa alkhufayni labada qof inuu xirto calaa sidoodii ay ahaayeen biduuni qadcin goyn la'aanna uu xirto. Saasa u wa wejhu ishtiraadi haada shardi, wejka shardigan loo shardina oo la leeyahay waa inuusan ta'khiirulbayaan ka dhalan, anna xamla almutlaqi mutlaqa la xambaaridiisa cala almuqayadi lagu xambaaraa bayaanu waa caddayn. Marka laysku xambaaraa arrintaas waa caddayn, masale la caddayna. Walbayaanu bayaankana laa yajuusu ma banaana taakhiiru in dib looga dhigo can waqti alcamali, waqtigii lagu dhaqmi lahaa. Marka waqtigaasna dadka Carafa nebiga la joogay oo aan awal Madiine la socon ayagu ma oga in laysku xambaara, ilaa kaasoo maba la soconi kan mutlaqaha sidiisa u qaadaay. Haddaan sidiisa in loo qaato aan ahayn waxay noqon lahayd caddayn ay u baahnaayeen in dib looga dhigo. Marka waa in la yidhaahdo sidaas mutlaqa in loo qaataa sax aheed, xukunka horena waa la nasakh, si aan loo dhihin dadkii masalay u baahnaayeenaa nabiga uusan caddayn, si aan loo dhihin. Wa min ashuruudi shuruudda waxaa ka mid a marka laysku xambaaraa allaa yucrida inuusan ka hor imaan alqayda qaydkan qaydun aakharu qayd kale. Muqayadkan qaydaa ku jira, marka mutlaqan marka qaydkan lagu xambaaraa qayd kale waa inuusan ka hor imaan oo kaas tacaarudaya waa inaan la helin. Hadday laba qayd noqdaan oo iska soo horjeeda labadoodaa la kala rajaxa. Fa in caarada hadduu ka hor yimaado hu qaydka qaydun aakharu qayd kale, laja'a wuxuu u ciirsanaa almujtahidu mujtahidku ila tarjiixi kala rajixid, inuu labadooda kala rajxu u ciirsanaa. Wadaalikaasoo milu xadiidi idaa walaqa alkalbu eygu hadduu afgeliyo fii inaa'i axadikum qof idin ka mida weelkiisa, falyaqsiluu ha mayro sabca maraatin toddoba mar, ixdaahunna toddobada middood masxuubatun waa mid lala saaxiibiyey bituraabi caro mid ka mida. Fa haadaa xadiidkan mutlaqun waa mutlaq, mid ka mida uu leeyay waa mutlaq, mid ka mida uu leeyay. Jaa'a waxaa yimid taqyiiduhu xadiidka laqyidiisa fii riwaayati Muslim, uulaahuna midda ugu horayda masxuubatun bituraabi. Marka midda ugu horayda carrada lagu daraa, lixda ka dambayda carradii iyo najaasta isla suuliyeen. Wa cinda Tirmidiyina waxaa ku sugnaaday uulaahunna midda ugu horayda ow ukhraahunna waa midda ugu dambayda, oo ah waxa weeye shaki bishaki ayaa ku sugnaaday calaa annahu shakigaasu min bacdi ruwaati inuu ka sugnaaday. Wa haadaakanu taqyiidun waa taqyiid, taqyiidkoo fii dhexdiisa tadaadun iska hor imaad ku jiro, ilaa midda ugu horaydaa lagaa rabaa iyo midda ugu dambaydaa lagaa rabaa inaad ku darto, waa iska hor imaanay soo ma waa iska hor imaanay. Waa in la kala rajaxo marka, walaabudda waa laga maarmaan min atarjiixi in la kala rajaxo. Fa rajaxa alculamaa culammadu waxay rajaxeen riwaayata uulaahun, riwaayadda oo midda ugu horayda dhahayda. Laba faa'iiday u rajaxeen: likasrati ruwaatihaa, ruwaadda wariyeen badashada ay ka badan yihiin ruwaadda kale. Tan kale waliannaha riwaayadaasu fii saxiixi Muslim ay ku sugantahay. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaaday min xaysu macnaa, xagga macnahana midda ugu horayda in lagu daraa fiican, waxay ka fiicanta midda ugu dambayda. Haddaad markii ugu dambayd ciid ka buuxday xaad ku mayre hilaal toddobadii waa dhammaatay, ma ciidad ku qaadee. Min xaysu macnaa maxaa yeelay lianna tadkhiiba aluulaa midda hore la caraynteeda, lianna tadkhiiba aluulaa mid marka ugu horayda la caraynteeda yajcalu wuxuu ka dhigaa maa shay bacdaha markaas gadaalkiisa ku sugnaaday oo min almaa'i biyoah musiilan mid suuliya liafari turaabi carrada raadkeeduu kaa suulina. Matniga fiirihee marka mutlaq iyo muqayad waa naga hareene. Wlmujmalu wlmushtabihu ahaa wlmujmalu mujmal iyo wlmushtabihu wlmutashaabihu mutashaabih yuxmalu waa la xambaara cala almuxkami muxkamaa lagu xambaara, muxkamka alwaadixi cad, muxkamka almubayani la caddeey fii mawdicin meel lagu caddeeyey mawdica aakhara kale.
Halkan wuxuu ka galay mujmal iyo mutashaabih. Mujmal iyo mutashaabih. Mushtabiha wuxuu la jeedaa mutashaabih. Mujmal alfaadda marka laga hadlaa waxaa loo qaybiyaa saddex ama afar, saddex ama afar. Mar waxaa la yidhaha nas. Nas waxaa la yidhaha lafdiga hal macno tusa, wax kale aan aqbali karin. Haddii la yidhahdo azaaniyatu wazaaniy fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, nin kastoo zaaniga iyo gabar kastoo zaanigada 100 karbaash ku dhifta, waxaan ahay miyay aqbali kartaa? Kaas nasaa la yidhaha. Midna waxaa la yidhahdaa daahir, waa lafdi macnahaana tusa kana tusa, laakiin mid ku xoog badan. Macnaha uu ku xooga badan yahay waxaa la yidhahdaa daahir. Midna waxaa la yidhahdaa mujmal, waa macnahana waa tusa, macnahana waa tusa, kumana kale xoog badna, sida qur'iga, xaydka iyo duhriga u tusa, kaasna mujmalaa la yidhahdaa. Mu'awal aa jiroo afar looga dhigi kara, oo waa maxay? Daahirka macnaha xoogga yar laakiin lafdiga laga fahmaa, haddii daliil loo helo in maanta macnahaas loo jeedo, macnahaasa lagu fasira, mu'awalana la yidhaha. Daahirkii waa la awilaa laleeyahay. Marka nas, daahir, mujmal, mu'awal, afartaasa loo qaybiya xagga dalaalada lafdiga, xagga dalaalada lafdiga waaye. Wlmujmalu mujmal iyo wlmushtabihu wlmutashaabihu mutashaabih yuxmalu waa la xambaaraa huwa madkuurka dheh. Hadda waa musaneday, almujmalu wlmushtabih waa musane soomaa. Yuxmalu faacilka huwa loo celina maayo faacilka, oo bimacnaa madkuura loogu celina, madkuurkaas aad leedahay. Wlmujmalu mujmal iyo wlmushtabihu mutashaabih yuxmalu huwa madkuurka waa la xambaaraa cala almuxkami. Muxkamna maanta waxaa loola jeeda asagaa sheegay muxkamka alwaadixi ee cad, muxkamka almubayani lagu caddeeyey fii mawdicin aakhara meel kale. Sharax: almujmalu mujmal fi luqati luqada dhexdeeda xaal uu ahaaday almubhamu waa midka la qariyey, waalmajmuucu waa midka laisku keena. Laba macnuu leey marka mubham xagga luqada, laba macnuu leeyo lagu idlaaqaa. Shayga la qariyey waa la yidhaha mubham, xisaabta laysku darana waa la yidhaahdaa mujmal. Shayga la qariyey mujmal waa la yidhahda. Mujmalkaa raba laba macnuu leey. Shayga la qariyeyoo macnihiisa la duuduubay mujmalaa la yidhaahdaa, shayga laysku darayna oo majmuuca laysku keenayna mujmalaa la yidhahdaa. Labadaas macna xagga luqada uu ku leeyahy waaye. Almujmalu mujmal fii luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday almubhamu waa shayga la qariyey koow, walmajmuucu shayga laysku daray. Taquulu waxaad leedahay ajmala alkalaama, ninkan hadalka waa duuduubay, waa duuduubay hadalkii, oo hadalkii mausan caddaynaha waa duuduubay. Ey abhamahu waa jamciyey weeye. Waxaad kaloo leedahay wa ajmaltu lxisaaba, xisaabtii anugu waa kulmiyey, ay jamactu waa jamciyey, xisaabtii waa isku daray wey. Ajmaltu lxisaaba, xisaabtii waa isku daray, ey jamactuhu waa jamciye ahaa. Xaa la yidhaha taas waa luqadiiyo mujmal xagga istilaaxa. Wa istilaaxa min jihati listilaax waxaa tidhaha wahuwa mujmal, wahuwa mujmal istilaaxan min jihati listilaax xagga istilaaxa maa lafdi weeye, lafdigoo yatawaqafu uu xidhan yahay fahmulmuraadi shayga loola jeeda la garashadiisa minhu xaggiisa laga garto calaa kayrihi lafdi kale uu ku xidhan yahay. Mujmal saasaa la yidhaha, waa lafdi macnaha loola jeedo in la garta ay lafdi kale ku xidhanta oo asaga keligiis laga gara karin. Lafdigan keligiis lama garan karo macnihiisa, macno waa laga garanaa, laakiin macnihiisa garashadu waa kala dhimanta, sida ay tahay looma garan karo mana camal fali karo ilaa lafdi kaleeto caddeeyo la helo. Muraadka looga dan leeyahay in la gartaa lafdi kale kaaga xidhanta. Markaasuu yidhi waistilaaxan wahuwa mujmal istilaaxan min jihati listilaax xagga istilaaxa maladii kii weeye yatawaqafu amase maa lafdi weeye, mawsuul ka dhig ama nakira mawsuufa ka dhig, maa lafdi weeye yatawaqafu uu ku xidhan yahay fahmulmuraadi kan looga jeeda la garashadiisa minhu lafdiga calaa kayrihi lafdi kale uu ku xidhan yahay, imaa fii tacyiinihi la cayinidiisana uga xidhan yahay. Masalan qur'i aad tiri waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru'in. Marka qur'igii in la cayinuu rabaa oo la yidhahdaa waa duhri maalan, ama la yidhahdaa waa xayd, si kaleeto waxa weeyaan looguma dhaqmi karo. Waa koo oo bayaani sifatii sifadiisa in la caddeeyo ugu xidhan yahay. Tusaale ilaahaa yidhi aqiimu salaa, salaada ooga. Intaas marka yidha waa mujmal. Qof haddeerta soo islaamay haddii la yidhahdo dhegayso, Allihii ku abuuray wuxuu ku leeyahay aqiimu salaa, salaada oo qor tukahe. Hadda sifadii ma yaqaan see u tukaa. Keliya muxuu faa'iidaystay? Inuu salaada ooga inay waajib ku tahay, intaasuu faa'iidaystay. Laakiin kayfkii iyo qaabkii uu oogi lahaa waxay uga xihan tahay sifada in loo caddeeyo oo leeyahay halkaasaad ka bilaabe, xaggaad waa soo dahaaro qaade, xaggaad u jeese, kada aad samayn. Taasna nabiga caddeeyey. Oo amase miqdaarihi, bayaani miqdaari, qadarkiisa in la caddeeyo. Si kale waa la fahma, laakiin qadarka wa aatuu zakaa wa aatuu xaqahu yowma xasaadiha ilaya. War badarka beeraha markuu ka soo go'o maalinkaas la goynaayo xaqii ku waajibay ka bixiya. Waa la fahmi karaa in lagu leeyahay badar sadaqaa bixi, waa la fahma ayadoo ku cadda, laakiin qadarka la bixinayo waajibka miyaa ku cad? Waa in qadarkii la caddeeya. Nabigaana caddeeyo, xadiiska ku caddeeyey. Marka mujmal waa kala, waa qur'i oo u baahan in la cayino, wa aqiimu salaa oo u baahan sifadii in la caddeeyo, wa aatuu zakaa oo u baahan qadarkii in la caddeeyo. Saddexdaasoo kuugu misaaliya. Saasaa waa lagu qeexaa. Culammada kale oo usuuliinta gabalna waxay yidhaahdaan markay qeexayaan mujmal, maxtamala macnayeyni fasaacidan cala sawaa, maxtamala macnayeyni fasaacidan cala sawaa. Waxaa la yidhahdaa mujmal lafdi laba macno iyo ka badan aqbali kara, ayna u sinsiman yihiin macaanidaas oo aan kala xigin. Maxtamala macnayeyni fasaacidan cala sawaa'i waa lafdi laba macno iyo ka badan aqbali kara, ama labu aqbali karaa ama ka badan u aqbali karaa, waana u siman yihiin lafdigan macnahaan uma kala sokeeyo, uma kala sokeeyo. Maxtamala macnayeyni fasaacidan cala sawaa, laba macno iyo ka badan u aqbali karaa, mana u kala sokeeyo, sida qur'i oo kale, fa innahu yaxtamilu adduhra waalxaydaa. Marka taasna lagu qeexa, kaasaad mooda inuu sii caddaan badan yahay, labada waa fiican yahay. Wahaada istilaaxan fiiri, wahaadaa istilaaxan yufiidu wuxuu faa'iideynaa ana almujmala mujmal laa yadullu ma tusaa cala almuraadi macnaha looga jeedo minhu mujmalka binafsi nafsadiisa u tusi ma. Macnihii looga muraadaayey lafdiga keligiis lagama gara karo, lafdiga keligiis lagama gara karo. Walaa bimujarad alijtihaadi, ijtihaad keligiisana laguma garan karo, ijtihaadka alfiqiyi fiqiga loo nisbeeyey fii tafsiiri lagu ijtihaado. Hadda qoladan gaalada oo yidhaahdaan axaadiista nabiga oo dhan looma baahna, diinna maba ahan, wax diina ma ahanay kuleey, waa in sheeko taariikhda gasha dhiga ha yidhah, kitaabkaas qur-aankaaha diin noo ah yidhah, kitaabka qur-aanka keligiis kitaab ma rumaysan qof nabiga diida ma rumaysan, waa kadaab, ilaa kitaabkii ale nabiga hala raace. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah, falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun. Kitaabka dhamaaba amraa soomaa nabiga hala raaco. Qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuuni. Markaasay waxay nabiga maya nin sheekeey baa laftiisa hogaamiye dhamaystiran maba ahayn yidhi. Hogaamiyaal ka horreeyey ayuu xoogaa dhammaystiraya maahane toos hogaamiye uma ahayn kuma laho. Marka kuwaas marka gaalada haddii la yidhahdo gaalow aqiimu salaa sidii duhur loo tukanaa ka keen ama casr loo tukana, nabiga xadiid uu leeyahana ha soo hadal qaadi, wallaahi san dhici karin inuu ka keeno, ma dhici karo, wax dhici kara ma. Waxa weeyaan waaba kitaabka
Curfiyo ku leeyahay.
curfiga keen hadde.
Curfiga dadka saas yeelaya.
Marka ma dadka diina nabigana ma ahan diin, waa gaalnimo kale ka sii weyntii hore. Hadduu yidhahdo nabi dadkaa la raaca nabigna la raaci maaha, waaba kufri ka fooxan kii hore. Ha nabigiina la raaci maa, dadna waa la raaca, waa diin dadka dhaqankoodiya warkiis cadaa. Marka waxa weeyaan tafsiir aayadda la fasiro mujmalka maqsuudka ma lagu gaari karo, ma lagu gaari karo ee caddayntii nabigay u baahanta. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas, asaga ilahay u xil saar inuu u caddeeyo dadka.
Aayaddaas maxay dhahayeen horta?
Ma aqaan shayaadiinta warkooda. Alaa inii uutiitu lkitaaba wa milahu macah, kitaabkaana lay siiyey diin la egoo kaleetana waa la socda oo ah xadiidka nabiga. Marka wax qariib ah.
Ama kasi 23 sano qof hadlaayay waxaan u malinaya hadalkiisu uuna xikmad yahay,
Xikmadna uu yahay, waxyi uu yahay weliba waxyi.
waxyi oo waxyi ow.
Marka waa iska un shaydaan hadlay wey, gaal hadda ursan macno lahayn, mar haddaysan ugu diinahayn xagga iskaga tuur waayo.
Waxay yidhahdeen waxyi kuma laho. Markaa nibi ay yidhahdeen kitaabka alle, war kitaabka alle, war kitaabka alle keliya. Ay gaaladii siday dhihi jirtay waxay yidhahdeen inuu yidhi wixii kitaab aan haynay ma wuxuu ka soo reebay kitaabka qur-aanka? Ha, Bukhaariyaan haysanay, Muslimaan haynay, Abu Daawuudaan lahay. Ha, waxay la mid tahay yuu yidhi ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shay xuja. Ha, tiyay la mid yihiin kuwa maanta nale. Ha, ka war mogta wakaana insaanu aktar shayin jadalan, banu aadamka mogta hamadooda iska aamusa gaalka. Ha, waa dooda, waa iskarsiina, wuxuu ka dhigayaa nabigiiyo meesha taagnin isagu iska dhiga. Ka war cajaa'ib, wakaana alinsaanu aktar shayin jadalan, dood badana banu aadam. Bal laabudda waa laga maarmaan min mubayinin, mid caddeeya waa laga maarmaan mujmalka, daliil kaloo caddeeya waa laga maarmaan. Bal laabudda waa laga maarmaan min mubayinin, mid caddeeya, mubayinkoo yuwadixu caddeeya almuraada macnaha mujmalka loola jeedo. Walaysa macnaa daalika arrinkaas macnihiisu ma ahan ana almujmala mujmalka huwa mujmalku maa shay weeye laa yufhamu minhu macnan, aan wax macnaa laga fahmayn. Ma ahan wax macnaa laga fahmaa, macna waa laga fahmaa laakiin macnuu ma dhamaystirma. Oo hadda haddii la yidhi aqiimu salaa, macna waa laga fahmay soomaa, salaada ooda waajib aynu ku tahay waa macno weyn, laakiin in lagu camal falaa waxay u baahanta caddayn dheeraada, caddayn dheeraaday u baahanta. Walaysa macnaa daalika arrinkaas macnihiisa maahan ana almujmala mujmal huwa mujmalku maa shay weeye laa yufhamu minhu aan laga fahmayn macna, wainamaa wax kale maahan almuraadu hadalka kan loola jeeda wuxuu yahay ana almujmala mujmalka lam tatadix ma caddaan dalaalatu dalaaladiisa, wa annahu mujmalka laa yakfii kuma filna waxda keligiis xaaluu yahay filcamali, waa laa yakfii kuma filna waxduhu, laa yakfii mujmalkii kuma filna waxdahu keligiis xaaluu yahay dheh, laa yakfii mujmalkii kuma filna waxdahu keligiis xaaluu yahay filcamali ku camalfalid iyo ku dhaqmin bihi mujmalka lagu dhaqmo. Bal laabudda waa lagama maarmaan lahu mujmalka min bayaanin caddayn. Su'aalu keena markaas ka jawaaba waxay tahay, ha su-aashii waa iska baanantay, jawaabtii keena waxay tahay mujmalka haddaan keligiis lagu dhaqmi karin maxay tahay faa'iidadiisu? Ma marka horeba mubayanka layska keeno dadka loo keeno faa'iido weynaa ku jirta. Hadalka haddii marka hore la duuduubo qofka wuxuu u hilooba oo jeclaysana in loo caddeeyo, marka dambe loo caddeeyo macnahaas meel adag uga dhega. Laakiin marka hore isagoo mubayana warku haddii la sheego inuu ka baxsadaa dhacdo, ila marka hore inta u hiloobay uma diyaargaroobin. Waana xikmadday ku sheegi jireen culamadu moogtahay almusii'a salaata, ninkii salaadda sida qaldan u tukaday, sababta nabigu saddex goor uu yidhi salli fa innaka lam tusalli, oo uusan u barin. Markuu dhaartay oo yidhi ilaahan ku dhaarana inaanan salaad kale oqoon, rasuulka allahu ibar uu baray. Maxaa markaas qalbigiis waa diyaar, ha waa ciil cunay, ha markaan xaraf la siiye iska sii dayma, ha laakiin marka hore inaad sida ku dhaartaa dhici kan leh. Marka ma tukan ee ogow, waa taasaa danu ku jirta marka koobaad. Marka faa'iidada ku jirta ijmaalka waa saas, iyo kadibna la caddeeyo. Wuxuu ku yidhi wa faa'idatu lijmaali, ijmaalka faa'idadiisa, uma albayaani, kadibna la caddeeyo, taqriirulmacnaa waa macnaha in la sugo, wa tahbiituhu waa macnaha in lagu sugo, fi dihni maskaxda in lagu sugo. Maxaa yeele lianna saamica qofka maqlaa mujmalka yatadallacu wuxuu hanqal taagaa ila tafsiili kala saarid waliidaaxi caddayn. Wahaadaa tadallucaasu, wahaadaa tadallucaasu mimaa kiyuu ka mid yahay yumakinu makanina almacnaa macnaha, wa yuqariruhu macnahana ku sugaa fi dihni maskaxda iyo fahamka. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed